Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: Boqor Cismaan Buurmadow oo durba saluu ka muujiyey golaha wasiirada cusub ee Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo, xaabiisa laga qabtay huwanta weerarka soo qaaday. Madaxweyne Ciro oo taariikh cusub sameeyey kadib markii uu maanta xilal siiye beela aan weligood helin xilkani. Xukuumadda cusub ee Somaliland oo ka hadashay tan iyo intii loo doortay xilka madaxtinimo heshiiska Itoobiya. Qodobadan aynan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ahaa kuwo si weyn loo soo dhoweeyey, maadaama uu ka turjumayeen saamiga guud ee beelaha Somaliland. Golahan cusub ayaa sidoo kale si taariikhiya xilal buuxa ugu magacaabay beela aan hore uga muuqan heerka wasiirnimo buuxda. Tallaabadan ayaa ahayd mid oo ku salaysan isku dheelitirnaanta siyaasadeed iyo cadaaladda bulshada reer Somaliland. Hase yeeshee, saluugan ayaa durba ka soo baxay qaar ka mid a beelaha aan ku qanacsanayn saamiga ay ka heleen xukuumadda cusub. Boqor Cismaan Buurmadow oo ah mid ka mid ah madax dhaqameedka ugu caansan Somaliland ayaa si cad u muujiyey sida uu uga xun yahay saamiga beeshiisu ay ka heshay golaha wasiirada cusub. Boqorka ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in beeshiisu aanay helin xilal waafaqsan miisaanka siyaasadeed iyo sida uu ugu hagar baxay xusbiga Waddani. Boqorka ayaa yidhi: "Nin baa hal irmaan oo hadhuub qaada lahaa. Hashii ayuu u lisay nin habeen u soo martiyey. Hadhuubkii ayuu u buuxiyey si isna ugu hambeeyo. Ninkii caanihii ayuu wada dhammay, markaasuu ugu mahmaahay: 'Cabdow, sidaan kuugu lisay igumaad hambayn.'" Hadalka boqorka ayaa loo fasiray inuu tilmaamay in madaxweynaha cusub aanu ku abaalmarin beeshiisa sidii uu ugu hagar baxay. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa caan ku ah inuu mucaarada ku soo ahaa xukuumadihii hore ee Somaliland, ayaa haatan durba xukuumadda cusub ee Ciro dhaliila u jeediyey. Dad badan ayaa hadalkiisa u arkaa mid la filayey, maadaama hore uga mid ahaa dadka inta badan keliya ka fikira dantiisa shakhsiga ah ee aan eegin danta caamka. Inkastoo uu saluugyada noocan ah ay ka mid yihiin dhaqanka siyaasadeed ee Somaliland markaa golaha wasiirada la magacaabo, haddana xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa lagu tilmaamay inay tahay ama madaxweynuhu sameeyey dadaal uu ku rabay inuu ku qanciyo dhammaan dhinacyada beelaha kala duwan ee Somaliland si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa maanta gashay xaalad dagaal kadib markii kooxaha huwanta ah ee kasoo horjeeda Somaliland ay isku dayeen inay fowdo iyo dagaal ah ka dhex bilaabaan gudaha magaalada. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa si deg deg ah uga jawaabay weerarka, iyaga oo dhibaaxe culusa ku dhuftay kooxahaasi, taasi oo keentay in dagaalku uu sii xoogaysto. Ilaa iyo haatan ma jiraan warar rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama iska horimaadku weli ka socdo qaybo ka mid ah deegaanka. Balse taliye urur ahna darawalka Axmed Karaash, Cabdinuur Saalax Food oo loo yaqaanay Taliye Maas, ayaa ka mid ah maxaabiista dagaalka maanta ciidanka qaranku ay ku qabteen. Dadka deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inay ku jiraan xaalad cabsi iyo feejignaan sare ah, iyagoo raadinaya meel ammaan ah oo ay ku nagaadaan inta xaaladdu degayso. Kooxaha huwanta oo u haysta inay awoodda ku qabsadeen Laascaanood ayaa markani ku riyaanaya inay dagaal hor leh ka abuuraan Ceerigaabo. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka qaranka Somaliland ayaa muujiyey feejignaan iyo adkaysi, iyagoo difaac adaga kaga jira magaalada iyo nawaaxigeeda. Mas-uuliyiinta Somaliland weli kama aysan hadal faahfaahin dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay, balse wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu qayb ka yahay iskuday joogta oo kooxdan huwantiya ee kasoo horjeeda Somaliland ay ku arqaladaynayaan nabadda iyo jiritaanka qarnimada Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa si weyn isha ugu haya weerarada kooxahan ay soo qaadayaan, iyagoo ugu baaqay midnimo iyo feejignaan in la muujiyo si cadowga isku dayaya inay dhibaateeyo ee looga hortago. Dowladda Somaliland ayaa la filayaa inay war rasmiya ka soo saarto xaaladda Ceerigaabo saacadaha soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta taariikh cusub ka sameeyey habka loo qaybsado xilalka sare ee xukuumadda, kadib markii uu si geesinimo leh wasiiro buuxa ugu soo magacaabay deegaano hore aan loo aaminsanayn inaysan ka gudbi karin xilalka wasiir ku-xigeen amba ka hooseeya. Tallaabadan oo ah mid aan hore looga baran siyaasadda Somaliland ayaa si weyn loogu ammaanay madaxweynaha cusub.
Deegaanada Dacarta iyo Sayla Daami oo muddo ka badan 33 sano aan helin mas-uuliyiin heer wasiir buuxa ayaa haatan nasiib u helay wakiilo matala xukuumadda sare ee dalka. Magacyada wasiirada iyo wasaaradaha loo magacaabay ayaa kala ahaa: wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo deegaanka oo ka soo jeeda deegaanka Dacarta ahna beesha Toljeele, wasiirka caafimaadka deegaanka Sayla ama beesha Ayuub, wasiirka beeraha xaafadda Daami ee Hargeysa ama beesha Gabooye. Magacaabistan ayay ujeedadoodu tahay in la xaqiijiyo sinaanta deegaanada Somaliland, islamarkaana la dhiirigeliyo dadka ka soo jeeda beelahan oo muddo dheer aan ku matelin xukuumaddii hore xilal sare. Madaxweyne Ciro ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee qaada tallaabo geesinimo leh oo cadaynaysa inuu ku adkaysanayo ballanqaadkiisii ahaa inuu xukuumaddiisu noqon doonto mid ku dhisan sinaan iyo ka turjumaysa dhammaan gobollada iyo beelaha Somaliland. Go'aankan ayaa sidoo kale abuuray cadaadis siyaasadeed oo ku wajahan madaxweynayaasha mustaqbalka Somaliland, kuwaasoo wajihi doona in laga filo inay qaadaan tallaabooyin la mid ah oo lagu xaqiijinayo sinaanta iyo wadajirka dadka reer Somaliland. Shacabka ka soo jeeda deegaanadan loo magacaabay wasiirada cusub ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista, iyaga oo ku tilmaamay mid dib u hagaajinaya kalsoonida shacabka ee dowladnimada Somaliland. Madaxweyne Cira ayaa ku guuleystay inuu albaabo cusub u furo siyaasadda Somaliland, isagoo ku dhiiraday go'aamo adag oo taariikhda geli doona. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa sheegtay in heshiiska Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay arrin aan khuseyn Somaliland. Waxaa kaloo ay xustay in isfahanka Somaliland iyo Itoobiya ay dib eegisa lagu samayn doono. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo waraysi siiya BBC Soomaali ayaa sheegay in heshiiska Ankara uu dhex maray laba dal oo jaar ah oo aanu saameyn ku lahayn Somaliland. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay mowqifka xukuumadda cusub ee ku aadan heshiiskii isfahanka ahaa ee hore u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu xusay in xukuumaddiisu ay weli aanay arag isfahankaasi, balse marka ay qiimeeyaan la gaari doono go'aan ku salaysan danta Somaliland. Xukuumadda cusub ayaa ballan qaaday in dhammaan heshiisyadii muhiimka ahaa ee ay galeen xukuumadihii hore aan waxba laga bedeli doonin.
MOU-ga Etoobiya dee iminkaanu xilka nimidnay, weli maanaan arag, iminkun baa la arki doonaa. Madaxweyne xilka la wareegay marka la arko ee la derso, Somaliland hadday dantiisu ku jirto waa laga shaqayn doonaa, haddaanay Somaliland dantiisu ku jirinna laga shaqayn maayo. Golayaashaa la horgeyn doonaa, waa la hubin doonaa, khubraa loo saari doonaa. Marka la isla derso wixii danta Somaliland ku jirta, xukuumadda cusub iyo xisbiga Wadani ee talada dalka ku guuleystay waa ku khasban yihiin. MOU-guna waxaan sugi doonaa markaa horta inaan aragno darsina haddii la idhaa, markaasay jawaabtiisa siman doontaa. Dee horta waxbay nagama khuseeyaan oo waa laba daloo kale. Inaga dalkeenu waa Somaliland, dalka laba dale kuwa hadlana waa Etoobiya, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Waxbay nagama khuseeyaan innaga. Hadday heshiinayaan dee waa laba daloo walaalaa, inay heshiiyaan, israacaan, sheekaystaan, wax wada yeeshaan, waxba dhibaato.